Garsoore, saddexdeenna kala bixisaa rabnaa.
Waa nin kala bixinaye, maxaad isku haysatiin?
Garsoore, saddexdiina asxaab isku fali jirin, haddana ma isku faleyni.
Maalina israacan waxaa rabnaa soo gadana malaaytoona.
Waa israacni, dukaanka tagnay, waxaan weydiinay qiimaha malaayiga la gado, waxaan wallahi 30,000 la gadaa.
30,000 ilaa mid walba 10 kusoo aayay, 10kii aa dhiibnay.
Kadib 30,000 siini, malaayaan soo qaadan.
Ee kadib maxaa dhacay?
Dukaanka markii aniga wax kasoo gadayna, gabar yariisaa joogtay. Kadib waxay imaada naagta dukaan kaleeto, waxay dhahday qiimaha toona dadka agsiisay 30,000 maa ee 25,000 la gadaa.
Kadib naag dukaan kaleetona soo wacday, waxay dhahday 5,000 dheeraada anaga agteen nigi jirta, soo doonta.
Markaan 5,000 ka soo qaadani, 3,000 aan kala qaadani, 2,000 iidaa wicina, waayo aniga asxaab isku falno.
Markaas saddexdeen markii 3,000 kun kun aan kala qaadanay, qof walba waxa ka maqnaatay 9,000.
Saddexdiin 9,000 ay maqan, haddaa la isku dartir ahaan waxay naqnay ilaa 7,000.
Kadib ilaa 7,000 markay naqata, naagta 2,000 celinaa kasoo ceshani.
Markaas kadib lacagta 7,000 eed 2,000 oo ku darnay, 29,000 ay noqotay. Kushinaan ay maqnay kunkaas aawi.
Anaga malaa toona marab 1000 ka shilin maqan bes arabnaa, hadda 1000 ka shilin noolsiyaan waa isdilayna anaga.
Ee kunkaas meeshoo ka baxayaan rabnaa.
Dhidab iga imaada yaab, waa kunkaan iska baxay.
Waxba fikirne, kunkaas meesha ku baxnoo sheeg.
Waraa fiiri, anoo yaraa rati mena cir igilisi an waxaa mag jawaabka kunkaa shilin maska bax ma sheegi kari, laakiin dadka kuminta digsu jawaab waa kaadee kaan ciao no.